Kulanka guud ee Golaha Shacabka oo kooramkiisa uu ku furmay 156 mudane waxaa ugu horeyn lagu dhaariyey wasiirka qorsheynta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Jamaal Maxamed Xasan, oo ka mid noqday xildhibaanada Golaha Shacabka.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Ku dhaaranaya magaca Ilaahay
inaan u guto xilkayga si daacada
inaan u guto xilkayga si daacada
oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta,
ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale dalka u yaal.
Wabillahi towfiiq.
Billahi towfiiq.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa kulanka ka sheegay in golaha aan loo ogolayn in laga jeediyo hadallo sumcad shakhsi ama qowmiyad gaf loogu geysanayo.
Golahan dhexdiisa waxaa mamnuuc ka ah in hadallo xanaf keeni kara ama abuuri kara kacdoon abuuri kara, khalkhal gelin kara waddanka halkan laga soo jeediyo. Sidaa daraaddeed, qodobka shanaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, afafka rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa Maay iyo Maxaatiri. Goluhu wuxuu matalayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Go'aanada halkan ka soo baxana waa go'aano si wada jir ah u saameynaya dhammaan bulshada Soomaaliyeed.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamuud Xayir Ibraahim, ayaa xildhibaanada hortooda raaligelin kaga bixiyey hadal uu kulankan kii ka horreeyey ka jeediyey, kaasoo ka dhashay su'aal uu wasiirka weydiiyey Xildhibaan Maxamed Isaaq Fanax oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada aada u qabsaday.
Aad iyo aad baan marka hore kaaga mahadcelinayaa soo jeedinta. Waan aqbalay soo jeedintaada. Waxaan marka hore raaligelin buuxda siinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku hadla afka Soomaaliga ee mayga. Waan qirsanahay, waan ogahay inay tahay qodob dastuuriya inuu ka mid yahay af Soomaaliga ay ku hadlaan dadka Soomaaliyeed.
Wali ku codsadee mudanayaasha golaha shacabka iyo shacabka Soomaaliyeed, i gaar ahaan dadka afka maayda ka hadlaw, dhammaantii arrintu wada taabatay inta raaligelinta wasiirka hajeeday wada qaadan yasin ku codsade. Mudane gadoomiye, wali ka gebagabaaye dastuurka federaalka Soomaaliya qodobkii 61aad fakridiisa lamaad iyo saddexaad wali tilmaama xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare, xubin kasta oo ka tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare matalaada dalka Soomaaliya oo dhaqantay mas'uuliyad ku saaranta.
Kulanka uu shir guddoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxay mudanayaasha gudagaleen ajandaha maanta ee kulanka oo ahaa warbixinta xisaab xirka dowladda ee sanadka 2017-ka. Waxaan xildhibaanada u faahfaahiyey wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda.
Waxaan jecel lahay in wixii su'aal ah oo la qabo bugaagtii iyo xisaab xirkii oo soo martay habraacii oo soo verify gareeyey hanti dhowraha guud ee qaranku golahu hor yaallaa. Aad iyo aad baan u rajaynayaa golahu inuu ka guto waajibaadkiisa dastuuriga ee ka saaran. Wixii su'aal oo la qabana waxaan u nahay diyaar. Waa mahadsantihin.
Mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda oo uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, Mudane Cabdulaahi Sheekh Cali, ayaa ka jawaabayay su'aalaha ay weydiinayeen qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka.
Marka su-aalaadkeena waa qaadanay, waa mahadsantihiin. Wixii improvementka waa sameynaynaa, waan isku soo noqonayna tuse Ilaahay diidan. Marka su-aalaha kulli kama wada jawaabi karno, inaan keliya idin tusno halkaan wax ka wadnay ahayd. Talooyinka aadna siiseenna wixii aan ka qaban karno, anigu ma ballan qaado wax beena mana ma aado, waxa aan ka qaban karno inaan ku dadaalo, kuna talagala nin lacag loo dhiibay eed loo dhiibay.
Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, oo kulanka soo xiray, ayaa u sheegay xildhibaanada ka tirsan Golaha Shacabka ee aan soo xaadirin kulamada Golaha Shacabka, fasax la'aantana maqan, inay yimaadaan.
Waxaan codsanaynaa xildhibaanada kaloo haray oo kulanka ka maqan. Mar walba dhaliil ayaa jirta oo xildhibaanada ay ku dhaliilayaan xildhibaanada iska maqan. Waxaan codsanaynaa inta dibadda ku maqan inay si degdega u soo galaan. Waxaan codsanaynaa inay si degdega u soo galaan.
Inta fasax ku maqan waxaan filayaa in dhammaantooda ay haystaan warqadihii fasaxa ahaa, waana haynaa. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kulanka annaga maanta uu noo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.